Maxay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Kenya, Cabdiraxmaan Ciro iyo William Ruto? Maxaase laga ogyahay caddayn muujinaysa inay labada madaxweyne kulmeen, maadaama oo aan dhinacyada Nairobi iyo Hargeysa midna haatan baahin wax raad ah oo muujinaya kulankan diblomaasiyadeed ee wafdiga Somaliland iyo Kenya dhex maray? Marka laga reebo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta sheegay inay kulmeen dhiggiisa waddanka Kenya, si qurux badanna uu u qaabilay, dhammaanbana qodobadii diblomaasiyadeed ee ay ka wada hadleen ay isku afkarteen dhinacyadu. Ilawareedyo diblomaasiyadeed oo warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu saddex qodob u soo bandhigay oo diblomaasiyadeed dhiggiisa William Ruto kulankaasi dhex maray, kaasi oo ahaa kulan xogtiisa aad loo adkeeyey, sida oo kalena lagaga wada hadlay arrimo diblomaasiyadeed oo labada dhinacba dan u ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu horreynba madaxweynaha waddanka Kenya waxa uu ka codsaday inuu Somaliland aqoonsado oo ku soo biiro kacdoonkan xadhkaha goostay ee la filayo sanadkan 2025 inuu midho dhalo. Kenya ayaana madaxweynuhu waxa uu tusay dano diblomaasiyadeed oo ugu jira Somaliland in ay aqoonsi caalamiya hesho. Dalabkanina waxa uu ahaa kan ugu muhiimsan ee ay u tabliiqaynayeen wufuudda kala duwan ee Somaliland ee dunida daafaheeda maraysa, taasi oo dal walba ka codsanaysay inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid noqdaan kacdoonkan garbaha haya bagcaddan Geeska Afrika ka ifaysa ee nabadgelyada iyo dimuquraadiyadda caanka ku ah. Qodobka labaad ee madaxweyne Ciro uu kala hadlay madaxweynaha waddanka Kenya ayaa ilawareedyadu waxa ay sheegayaan inuu yahay xafiiska Somaliland oo ah haatan kan ugu darajada hooseeya, amase xafiis ganacsi in la dallacsiiyo oo laga dhigo qunsuliyad amase safaarad buuxda, iyadoo Kenya uu madaxweynuhu ka codsaday xafiis diblomaasiyadeed oo dhammaystiran inay siiso, taasi oo madaxweynaha Somaliland uu ku adkeeyey dhiggiisa waddanka Kenya. Qodobka saddexaad ayaa ahaa, sida goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta Xogogaal, in la fuliyo heshiisyadii hore ee Somaliland iyo Kenya ay hore u wada galeen, iyadoo ay lahaayeen xidhiir diblomaasiyadeed iyo cilaaqaad ka dhexeeya labada waddan oo soo jireen ah, kaasi oo aanay midho dhalinse sannadihii ugu dambeeyey heshiisyadii ay dhinacyadu wada gelayeen. Waxaana ugu dambeeyey heshiiskii Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne hore Muuse Biixi, kaasina Somaliland ayaa dan weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ahi ay ugu jirtaa, sida oo kale Kenyana waxa ugu jira dano kale oo dhinaca ganacsiga ah. Madaxweynaha waddanka Kenya oo si heerskeedu sarreeya u qaabilay madaxweynaha Somaliland ayaa dhammaanba qodobada tan ka qaatay, inkasta oo inuu fulin doono iyo in kale ay ku xidhan tahay diblomaasiyadda iyo dadaalada Somaliland iyo Kenya dhex maraya. Waxaana la filayaa in caddaymo dheeraad ah, taswiir iyo muuqaallo kala duwan la heli doono saacadaha fooda inagu soo haya, kuwaasi oo muujinaya kulanka labada madaxweyne.